Ilaahay taariikh weyna uu ka tegey kuwa, maxaan ku idhahdaa to, madaafiicda arxandarrada aan la beegsadayna runtii intaan adduunka aakhirada galan adduunku Ilaah ka jarayaa. Afka ugu qallafsan ama luuqadda ugu adag ayaan ku cambaareynayaa dilka arxandarrada ah ee duqeynta ay ciidamada Somaliland kula beegsadeen abwaanka iyo dadka kale ee maxasta ah, birmageydada dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamka ah, oo dhaqanka Soomaaliya sal uu yahay. Weligii marna ma ogolaan in uu beegsado dadka marka la dirirayo dadka birmageydada ah, sida waxgaradka, indhergaradka iyo abwaanada ay ka mid yihiin iyo maxasta. Runtii arrinkan waa luuqadda ugu adag in lagu cambaareeyo ummadda Soomaaliyeed si guud. Waan dareemaya maanta waqti adag baa Soomaali ku jirtaa oo u kala go-an tahay xaafado, balse waxaan rajeynayaa in uu Ilaahay midnimo u soo u keeno oo geerida abwaanku ay mideyso ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan kolley dee cambaareyn kale dadka saraakiisha waa laga hadlay ee reer SSC. Qadiyadanna kolley dee qofba sibuu u taageerayaa, waa qadiyad Soomaaliyeed oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay intii uun xornimo qaadatay weeye waxa ay hadda SSC u taagan yihiin. Runtii intaa garana dee ma garanayo. Taariikhdan way isqoreysaa. Runtii waxaa weeye ragga madaxda ah, kolley haween badan ma arke, madaxda ah gabadh aas ka qayb qaadanaysa waa arkayay, laakiin waxaan u malayn dib dambe reer ACC dadka u dirsanayso hadda kadib oo horta dhici maysa ilati amar Ilaahay waa meeshiis, laakiin dad aan waxba aslima doorshayaal ah runtii maanta waan ereyadaas aan wanaagsanayn baan u adeegsanayaa dadkaas matalaya mansabka ee federaalka u fadhiya SSC magaceeda ku jooga. Iskuula mid ma ah, laakiin intooda badan waxaa weeye meesha ay joogaan runtii inay ka hadlaan oo arrinkan si guud iyo tan dhacdayba way habboon tahay. Runtii arrinka dadka oo la dhaliilayo ee lala xisaabtamayo iyagana in lagu daraanqabaa. Madaxda federaaliga xitaa waxaa weeye iyadana maalmahan maalmihi inay soo yara gaabsanaysaan moodaa, macnaha dadka arrinkaas hadal haya. Dowladda federaalka ee Xamar fadhida waajib dastuuriya ka saaran ummadda Soomaaliyeed, kitaabka Qur-aankana uu qabanayaa inaan ilaaliyo xuduudaha jiritaanka midnimada iyo madax banaanada ummadda Soomaaliyeed.
Amiinow. Amiinow, federaalkan iyo maxaa la dhahaa sheekadan maba jecleenba in hadda kadib federaal iyo waxaas laga hadla, laakiin ma kula tahay inay moogan yihiin in xuquuq dastuuriya ay ka saaran tahay, maxaa la dhahaa, dalkao dhan?
Maya.
Ma kula tahay inayna mooganeen?
Wala horta waxaa la yidhi umul iyo oday waayeel se wax ogeyn uma sheegaan. Xaaladda Villa Soomaaliya iyo Soomaaliyadan maantaan ka hadlayna ee federaalkaas ee maamulkaas Xamar mar walba jooga, tan maanta ha ahaato, tii ka horeysa ha ahaato, tii kasii horeysa ha ahaato, waxaa weye se ku dhisan tahay iyo sida xaalku yahay horta dee qofkii xoogaal unbaa og. Marka way og yihiin, ma mooga, laakiin iyadii baa isduldul saaran, ma fahanteen? Marka hadda tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha isla markiiba waxaan arkayay Facebooka uu tacsi iyo hadal adag uu soo dhigay oo arrinkan aad u taabtay, oo uu yidhi, maxaan ku idhahdaa to, dilalka iyo duqeymaha loo geysanayo aqoon-yahanka wax la daawan kara ma ah, abwaanada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ma ahan wax la aqbali karo ayuu dhahay. Ma fahmay? Waana lagama aqbali karo yidhi maamulka Somaliland, waana dembi iyo jariimo aad u weyn.
Marka madaxweynaha
Laakiin Aminow, afka dowladda miyuu ku hadlay ra-iisul wasaaruhu mise fikirkiisa shaksiyan ku dhiibtay?
Wallaahi horta dee meeshan kolley waxaad dareemaysaa macnaha federaalkaad iga warsatay moogta iyo xaalku siduu maanta yahay. Ra-iisul wasaaraha intaa yidhi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intaa yidhi. Iga sug, iga sug, iga sug, iga sug. Ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka reer SSC ah wuxuu yidhi, isaga ma aragtay ra-iisul wasaaraha wuu intaa wuu yidhi, Facebook isku yidhi, dilalka duqeymaha loo geysanaya abwaanadu ma aha wax la aqbali karo, wax laga aqbalayana ma Somaliland, waana lagula xisaabtamayaa buu yidhi, waa dembi, waa dembi jariime ah. Marka waxaa weye taa iyada dhinacyada aan ka hadlayo ka mid tahay.
Amina, waa mahadsan tahay. Maye, waxaan rabaa keliya inaan clear gareeyo. Ra-iisul wasaaruhu waa sax, mowqifkiisa shaksiyan unu ku hadlay. Waxaana fiican qofku markuu u fahamsan yahay hadallada diblomaasiyadeed iyo siday haykalada dowladnimadu u shaqayso. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay page afka dowladda loogu hadlo uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ka turjumaya oo xukuumaddiisa iyo wixiisa. Pagekaas xafiiska ra-iisul wasaaruhu qoraal baa lasoo qoray, qoraalkan kuma saabsaneen wuxuu ra-iisul wasaaruhu fikirkiisa shaksiyanka u yidhi. Akoonka ra-iisul wasaaruhu keligii uu leeyahay ee profilkiisa ah ee Facebooka wuxuu ku hadli karaa hadalka shaksiyadiisa, yacni keligii, isagoona mas-uuliyadda markaa saaran uunan isticmaalayn. Kan kalena wuxuu uga hadli karaa waxyaabaha dowladdiisu iyo afka xukuumaddiisu ku hadli karaa. Marka laba kala.
De xukuumaddii baan isla socon ba, xukuumadda isla socotaanan jirinba. Soomaaliya ma xukuumad isku aragtiyaa jirta oo isku mawqif ah oo isku meel wax u wada? Ma jirto.
Maya, ra-iisul wasaare, okay, Aminow, dad
Macnaha maanan ifahmin. Waxaan ku idhi ra-iisul wasaare, wax yar iga sug, ra-iisul wasaarihii haddii uu boggiisa gaarka saa ku dhahay, Tim Cadde oo reer SSC ah oo ku-xigeenka aqalka baarlamaanka ah, aqalka sare, aqalka bost Facebookiis gaarka wuxuu soo qoray waad aragtay, uu leeyahay waan u tacsiyeynaya abwaanka. Macnaha labada luuqadood ra-iisul wasaarahaba adkaydba, way fahmaysaa. Marka ma de wax kaloon idhaahda ma garanayo. Meeshan waa meel public ah, ma fahmino inaad intaa wax ku fahmaysaan baan moodaya.
Amino, waa
Marka Ilaah ha u naxariisto abwaanka. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxaan u rajeynayaa midnimo, reer SSC-na waxaan u rajeynayaa nabad iyo dowladnimo. Kolley dee dadku waa tashan jiray. Waxa intaa ka badan aan dhahay ma lahan. Khayr baan isu ognahay. Waan idin salaamayaa, waana idinla qaybsanayaa xanuunka iyo murugada iyo tacsida.
Waa mahadsan tahay, Amino.
Adeer, ii kaadi, kelmad baan ka oranayaa.
Adeer, waa ku siilayaa, Maxamedow. Wax yar baa rabaa inaan clear gareeyo.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu fikirkiisa gooniga ee shaksiyanka ah taas waa uga mahad celinaa, si fiican buu dhahay, laakiin afkii xukuumadda kuma hadlin. Saas in loo fahmo weeye. Midda kale, tacsida meel maxaa la yidhi hoo u baahan hadal waxba ma gelayo. Runtii rag badan oo mas-uuliyiin oo xitaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka mid yahaan xitaa tacsiideen. Dadkii la xidhiidhay amba ka agdhowaana waxayba sheegeenba de maxaan tacsiyeeyaa, ficil baa loo baahan yahay buu dhahay. Marka hadal laga soo xigtay oo qiimo badnaa baa jiray oo yidhi waa u aarayaa arrintaana, dhaqdhaqaaqaydii wuu wadaaba oo ma rabi inaan ka hor dhaco. Marka dadaanba tacsideyn baa jira. Afka xukuumadda dowladda federaalka ku hadashay xafiiska ra-iisul wasaaraha weeye. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna suu u hadlay xukuumadda Xasan Sheikh suu u hadashayna waynu aragnay. Hadalkii Xamse Cabdi Barre ee shaksiyankaana suu u hadlay waynu aragnay. Marka anagu taa xukuumaddaynu fiirinaa. Tan kale waxa weeye ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre shaksiyan u hadlayna dee waa mid aan soo dhaweynana, laakiin wuxuu taasi caddeelaysaa waxa weeye in fikirkiisa gooniga uu madax bannaan yahay mooye, fikirkiisa dowladnimada iyo xukuumadda weli Xasan Sheekh uu gacanta ku hayo. Taas waa qof kastoo siyaasadda fahamsan uu
Wareeba gasow, war waxaa soo qoray Gabadh Dhulbahante oo ka shaqeysa xafiiska ra'iisul wasaaraha baa warqadda soo saartay. Xitaa isagu ma ahayn. Markii dambe wuu ka saari kari waayey. Anaa xogta ku haya.
Kaasoo dooda iyo wax nagala sii
Ha, ku soco, gacanta ku taagana, ku soco.
Waa mahadsantiin Gaas iyo asxaabta kale dhammaantiin. Horta abwaanka u tacsiyeynaynaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa, Ilaahay ha u naxariisto isagana, ehelkii qaraabadana samrigiina Allaha siiyo. Dee ninkii odaga ahaayo oday oo Maxamed aan la qabaa tacsi qof beyska Facebookiisa kusoo tacsiyey, inuu Twitter kusoo tacsiyey, waxaas waxa weeye wax muhiima hadeertaan gooni annaga muhiim noguma ahan. Nin la yidhaahdo hogaamiye Cali Jeyte oo gobolka Hiiraan joogaa wuxuu yidhi tacsi tacsi tacsi, annaga wuxuu yidhi doorka naga tacsi ma noqon doono, waxa waaye dadka naga dhintana waa argudeynaa, waxa waaye tacsida iyo baroortana waa nagula dambeyn doonaa. Horta ninkii abwaanka ahaa ee dhintay iyo dhammaan dadka dee birmageydada ah, dadkii bilaydka ah oo reer Laasacaano dhan meeshaa sida gardarrada ah ugu dhimanaya, dhammaantood intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah bogsiiyo, inta kalena dee dabcan talo iyo iska dhicin iyo in tacsi maanta la diro ma ahan, laakiin dee war wixii falkan geystay berrina waa imaan doonaan. Qofkii dad kaloo haddana muhiim noo ah qaarkood meeshan ka hadlaaya, qaarkood maanta ay juhdi beenayaan iyay galaafan doonaan. Marka keliya anigu waxaan qabaa in mawduuca iyo loo wiciyo. Qofka naga dhintay waa naga dhintay, just waa lasoo duugayaa. Soomaalida iyo dhimashada waa is yaqaanaan, waana walaalo, laakiin dee wixii maanta dhacay wax ka duwan berri in ninka la yidhaahdo loo diyaar garoobo. Oo dabcan meesha magaalada dadka lagu dilayo, hadba isbitaalka qofka dhaawaca la geeyo oo lagula dhifanayo madfaca, goobta uu qofka shirka ugala jiro oo lagula dhifanayo madfaca, dugsiga carruurta ay aadaysa madfaca lagula dhifanayo. Dabcan waa meel magaalada duleedkeeda oo dhowr kilomitr magaalada u jirta la yidhaahdo Goojacad. Meeshaas in dee la yidhaahdo war hal subax intii qofba subax uu naga cuni lahaa, war meesha hal subax inta aadno wixii naga dhimanaha naga dhinteene. Meeshaas waxa weeye haddaan doono xataa dhowr ijtihaadiyiin aan u dirin meesha, raggaa iska dulqaado, ragga iyo meesha waa is yaqaanaan, laakiin dee iskorjoog iyo iskorfadhiga culayse. Marka nima yahow, dadkaas hadeertan hadal iyo uma baahnayeen dadaha qaarkood waxaa lagu tacsii waayey hebel sooma tacsiin iyo wax waa dowladdu sooma tacsiin. Waa saxoo dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, Somaliland dowladii u tahay, SSC dowladii u tahay, Puntland dowladii u tahay, all of them Soomaaliya dowladii u tahay. Maanta ma oran karto dee qabiilka Isaaq, anigu ergaas adeegsa ay raalli ah dee qolo kale meesha ku jirto iyo dadka meeshaas degan, dad siyaasiyiin iyo dad kale isku dirayaan oo ninka la yidhahdo la isku halaagaya ayagoo magaca dowladda la adeegsanaya. Dabcan waxaan u malaynayaa dad qabiilka Soomaalida oo meeshaas degan qaarkood ma jecla wax meeshaas ka socda, deegaankaas ka socda, laakiin dee waa dad qasbanoo dee ayagaba xitaa qaarkood aysan xor ahayn oo maanta sida rabaan aysan yeeli karin. Marka anuma qabo dowladda hadda wax lagu eedeeyo in la yidhaahdo maalin walba dowladda ka hadashaa wax isqalad waaye, wax isqalad waaye, wax isqalad waaye, waxba tiri maayaan. Marka ragguna waxa waaye in raguna kaagama leexdo, inuu iga leexee waxa waaye aan kala leexano kaaga leexanaya. Marka waxaan qabaa aniga in deegaankaas waxa ka socda niman weji kale loo yeelo oo hadda qaabku sida uu yahay waxa weeye qaab kale loo dhigo. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay Samatar oo soo dhow.
Waa idin salaamay madaxweynaha iyo Gaas iyo adeer Maxamuud. Weliyow dee dowladda federaalka laga sheekeynayaan garanayn baan ma garta. Oday gobolka Banaadir cashuur ka qaato, danaha ka shaqeeya, reerkiisa aan meesha jooga, isaga iyo Muusan waa isku mid, dadka SSC iyo dadka walaalahooda ee Harti. Ra-iisul wasaaraha ninkan odagee M Amiin uu leeyahay wuu ka hadlay personal. Ra-iisul wasaaruhu meeshan kunka qof ku dhimateen baa xafiiskiisa wasiirkiisa arrimaha dibadda diray, 25 qof baa ku dhimatay UN-ka. Ninka xitaa dafiro dadka meesha ku dhintay isaga badbaadin baa cid wax tari karaa iska yarba isaga Xasan Sheekh toona. Shacabka reer SSC waxa qura u yaalla waa inay dhulkooda xoraystaan, walaa federaal walaa gaalo meelaha warqada soo qorta, qof walba cagaaga kugu imanaya. Looma baahna in wax kaloo lagu mashquulo, shaqadaasaa inoo taalla. Haddaynu qurba joognahay wixii la qaban karay waraaqa iyo hawlihii kale la qaban jiray, qolada gudaha joogtana shaqadooda ay qabsanayaan. Warku intaas ku egaya, tacsina looma baahna.
Dadkii horaan ku raacsanahay. Madaxweynaha iyo Gaasna aad baan ugu mahadnaqayaa, shaqo badan bay hayaan, iyo odayaasha kale isbiis ku jira iyo Soomaalida kale qulubta nagala socota. Taariikh baana meesha qormaysa, mashruucan laantuna waa iska soo afgo-ay. Marka intaasaan kusoo koobaya. Gaas iyo Mukhtaar waa salaamay madaxweynaha, aad baa salaamantii labadii meeqalis.
Okay, Sacdiya, wax ma ku darsanaysaa?
Weli inkaadi intaan Sacdiya la gaarin anaa Kelmadana oranaya.
Haa, ku soco, ku soco.
Adeer, hadda waa idinka weynaya, oday Ogaadeynaba hadda ka horgabiyey. Gabagiisa waxaa ka mid ahaa qoom damiirku dhex, wuxuu yidhi qoom damiirku dhex, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi qoom damiirku dhex dhagaxoobay baan degan nuglaanayne, dad iyagu isdhabar jebinayaan cidi. Wuxuu yidhi dad iyagu isdhabar jebinaya baan cidina dhowrayne, hashu dhacay ninkii dhici lahaa hoy. Gabagiisu way kala maqeen kolley wax caynkaasa. Wuxuu yidhi anna waan yacnaa qayladhan baan intaa dirayaa oo cidina ima dhegeysato. Marka qoladatan waxaan ka wadaa, qoladatan Hartigu waa niman naclada, iyagaa dhibaato badan. Nimanka Dhulbahanta iyo Hartiga meesha isugu yimi, iyagaa dhibaatadu waa xaggooda. Eeg, 7 bilood baa meesha la joogay, dhalintii dagaal inay gashay doonaya, hadba mid baa siyaasad la imanaya, maray dowlad isku mashquulaya, maray wax kale ku mashquul. Marka horta arrimuhu waa sidaa. Ninkaa Ogaadeenna waxay ku qabsanayaan waa waaliya Ogaadeen. Horta Harti u iman maayo, Mareexaanna u iman maayo. Yacni qadiyad Daaroodka dhexdiisana idiin sheegay, Hartigu waa malaayiin.
De annagu waxaan War annagu waxaan kala Ama maxaa qasinayo?
Iikaadi adeer. Adeer, ma dhamaystaa? Ma taada rabta adigu? Ma taada rabta mise taydan wadaa?
Dee maya, maxaad hadda anagu ma ogaadeen baan ku Mareexaan.
Waryaa yar yar kala hadlo horta. Maya, sideeda waa kuu sheegay, kuu iman mayaan. Sababtana waan ku siinayaa qaacidada, waa taariikh hore jidhay.
Odayga mar dambe ha igu soo qabanayo gaaso. Odagu waxa weeye waa virus be, muxuu ahaa odayga?
Wargaas, odayga maxaa Mareexaan iyo Ogaadeen maxaa meesha keenay? Meesha Hartiya dadkii deegaanka ku fulan adeeg base maxaa ka khada odayga?
Waa mahadsan tahay Mukhtaaro, runtii si fiican baad samaysay. Faaraxow, soo dhow kadib Libaax aynu siinaa.
Wargaas iyo Mukhtaara, waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Kolley waa abwaankii naga dhintayna waa u tacsiinaya, waxa la Ilaahay ha u naxariisto. Nimayo, waxaan u soo qabsaday waayahan waxaad moodaa sidii aan dowladda u soo dhisaynay waa mashquulnay. War kambaynkan hala labalaabo. Waraaqihii UN-ta ka soo baxaya waagii la soo saaraya bresharkii socday oo kaleeto mid la mid ah. Anigu waxaan maaragtay aan dhihi lahaa war gaariga shidaal labada aan ku shubno arrintan maaragtay hala labalaabo oo kambeynkii maaragtay waxa waaye waayahan waa somehow sidaad waxaad moodaa in muxuaha loo mashquulay. Waayihii warqaddii beesha caalamka ka soo baxaysay nimankii UNT in la fariisiyo laga hadla iyo in Madaxweyne Xasan maaragtay laftigiisu arrin aan muxuusan ku faraxsanayn lagu qasbay. Marka waxaan rabay dhallinyarada maaragtay Mukhtaar iyo waxa waaye muxuu ahaa Gaas iyo arrimahaanu ma ogtahay SSC dad baan anaguna dee waxa waaye dad waa kambeynka gees baan kaga jirnaa dee wax muxuu ahaa sheergaraynta iyo codka iyo hadalka iyo marka yow kambeynka la soo celiyo. Nimankaana waxaan dhihi lahaa waxa waaye kolley caawa waa arkaa taliyaha baaqi uu soo jeediyo in ma taqaannaa meeradaha la xiro. Meeshaanu wiilka hadda odayga ka dhawaajinaya ma taqaannaa Ogaadeen iyo Mareexaan dee bahashu nabad waxa ka hadlay garaadkii baa ka hadlay oo wuxuu dhahay waagii loo baadaalaha gaarsiiyey. Marka dadka waxa waaye baaqi waxa waaye markii uu dee muxuu ahaa ulul amriga ummaddu baaqa ka sugaysaaye markii baaqi uu garaadku baaqiisa uu diro unbay tegayaan ayaguna, laakiin ilaa iyo hadda bahashu meesha taagantahay ayaa la dhaafsiin. Waxaan dhihi lahaa waana bogaadinayaa dadkaas halgankaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Abwaankaas tiisii baa gashay, laakiin in maalin kasta nala soo tuuriyeeyo. Abwaanku hadda waa nin ummadda Soomaaliyeed magac ku lahaa, wuxuu ahaa maaragtay dee gabyaa ahaa, laakiin kumanaan dhalinyaro ayo maaragtay sidiisoo kale aanu magac dheereen baa ku dhimatay oo dee waxa waaye muxuu ahaa oo kumanaana. Marka intii nala tuuriyeyn lahaa waxaan dhihi lahaa war fadhiga ha laga kaco, dagaalka gala, dagaalka ha la soo celiyo labaad, kambeynka ha la wado, waraaqihii la diraayey shaqaa socotay. Waayaan dowladda si loo soo dhisay xoogaa dee Ramadaankii baan galnay, ciiddii baan aadnay, safaradii baan aadnay, shirarkii muxuu ahaa Nairobi, Zambia, dowlad dhiskii waan yarays dhiganay. Marka intaad bogaadintahay baan rabay inaan maaragtay aan dhaho mar labaad maaragtay arrinta dhiiggaa lagu shubo, hala bogaadiyo, hore aan loo socdo. Intaa un baan u soo qabsaday barada. Aad iyo aad baa umahadsantiin, Gaasi waa ku socday.
Waa mahadsan tahay, waa saa sheegtay Faaraxow. Libaxow, soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum. Oo dhammaantiin waan idin salaamay. Gaas ninka Mukhtaar ee maaragtay habeen iyo maalin aan u kala socnayn. Dad qiimo badan baa hoosta jooga, markaa dhammaantiin aanan idin wada gaadhsiin karin salaamullah. Aniga shalay horta waxay ahayd maalin madow. Runtii waxa weeyaan waa turning point waxa la yidhahda maaragtay ayay u ahayd dadkan maaragtay Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana dee SSC. Saaka waxaan soo qoray abwaanka, Allah u naxariistee. Waxa weeyaan geeridiisi waa Soomaaliya oo la aasay bay ka dhigan tahay. Marka